Igu yeelo mar horaa dushiisa laguda shakimaabo anu tayayo ka dambaxay kalgacalka jacaylkaanigu soo dagay intarteegay waa maxay?
Hoy, ice cream.
Naa ice cream yaa inaan goodha kusinay maxay dhinac walba ka barnayna naa soco saasay mar walba inooga soo dhex sawtaanu digayay laakiin dhexdeeniyo duxalyadii banaana cashaqa horay nagaan heesi karay. Nayaadhaheen bahalkan waa aniga dalaaliyade muraayada waa lan isku daawanayaa. Naa 3D HD wixii la sheegayaaba la moodaaye.
Hooyo.
Naa waa maxay ku manaan ku dhariyey?
Albaabkaa qaraacaya.
Waad socod badatay naa yaa qaraacaya.
Ma garanayo.
Suuqa waan soo soconaaye. Asalaamu calaykum wadamkeeraaye muraayada weynaaye afar indhool ah.
Xaaji gardhoole.
Hooyo soo soo socdeed.
Hooyo Maanta koonada.
Alxamdulilah ay kama bixi balo.
Okay. Maanta koonada.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Hore soo socon. Si fiican fadhiiso. Ana cuntada siya seex. Haa, eed hooya ku soo dirtay.
Haa, hooyo soo dirtay.
Way maxaad warsidaa bal?
Haa, markaa hooyo soo dirtay waxay tidhi Hagbadii adiga doorkan gacantii dambaa lagu siiyo oo Sahraa qaadatay.
Haay. Haay. Maxaa tidhi?
Ya.
Ku celi bal, maxaa tidhi?
Hooyo waxay tidhi Hagbadii gacantii dambe baa lagu siinaya adiga oo Haa, Sahraa qaadatay doorkan.
Hagbadii hee. Ee, qaadka baa. Masaara suldheer baa tidhi.
Ha.
Tii saluuqleed ee waxaan ku idhi suukadahay.
Ha.
Taasaa layga horreysiinaya aniga. Hee, sheeko baraley. Anay asilay saaniga layga horrey. Ana wax maas ila
Hooyaa soo dirtay.
Waxaan ku nidhaa suukay adna muraayada weyni car barta bay kusoo noqon ku yidhi anigii maanta war xumaysku waa kay soo raacayaan. Never come back, get out my life, never. Anaa maanta layidhi soo maaha maanta gacanta laga tidabaa lagu siinaaba maanta layidhi soo maaha iPhone maahee baaskana maxaa la technology-gana garanayo. Waan ku sugay, waan ku sugay, waan ku sugay, waan ku sugay. Halo, na halo, naa may joogtaa hooyo? Naa wacalaykum salaam. Waxaan ku yidhi aniga maanta Saara Suuldheer ayaad maanta aniga iga horreysiinaysaa soo maaha? Layidhi holiday bay ku tegaysaa soo maaha? Holiday ayay ku tegaysaa baa tidhi soo maaha? Anigoo sugayay taasoo sano ayaad imika leedahay weliba tadabaa lagu siinaya. Waxaan ku yidhi na waxaan ku yidhi san kubaayey. Waxaan ku yidhi haddaan taa kaaga hadho, haddaan kaaga hadho, waa haddaan soo dhaashay, waa haddaan soo dhaashay. Maana saa ila hadlaysaa? Ma aniga saa ila hadlaysaa maanta? Aniga saa ila hadlaysaa soo maa? Aniga soo maaha? Dhididkaan soo shaqeeyay intaas soo sano soo shaqeeyay intaad gacanta ku dhigtay ayaad maanta leedahay gacanta daman ku sinaya holiday baa lagu tegaya soo maaha? Walaa ina diinta looxa kugu dhig, walaa markaa faqashkaa bartaa kusoo daadin. Hay jacadiyey. Waxaan ku yidhi daasadii dadaloosha may maqlaysaa, may maqlaysaa? Waxaan ku yidhi wallaahina extensionka dhulka kaa dhig. Hay weligaaba bidaar baad lahayde bahal yahay ballaanitee dhinac walba u siqday. Waxaan ku yidhi dhegeyso, dhegeyso, may maqlaysaa? Intaad ii soo dirtay baalka muraayada weyn kala dheer ayaad tidhi waxaan siinaa gacanta dambe soo maaha, soo maaha, soo sidaa maaha? Waa inooyo casarka, waa inooyo casarka. Kur haddaad naag tahay, haddaad naag tahay soo bax walaana dac sagaaliyo bara kaa daali doofaar iyo doofaarta loo waay. Waa inoo tahay baan kuri. Hay, waayahay, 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 saasaan isku ognay. Qajeero dadka dhici jirtay Ilaahay kama baqaysid baan kuri, Ilaahay kama baqaysid. Maanta anigaad ii timid soo maaha? Anigaad isoo dooratay. Gaari baa la yidhaahdaa, gaari baad maanta Soo faragashay sawma way nootay waay, waa nooy casarka, way nooy casarka. Maaligay maantay dhacaysa, maaligay maantay dhacaysa. Allah, Allah, Allah! Sababada feeraha lagu dhigyo, indhaha laba kaaga hadhay. Imikaan u tegaya, imikaan u tegaya. Waaba feroor sidiisii aniga rabtaa inay dhacdo. Burglar life, burglar bay samaynaysaa, soo ma way dhow tahay. Kiniinkime, kiniinkime, dhiiggii bay u kicisay be. Allah, sug, sug, sug. Dr. Peterson advice-kiisi baa samay. Breathe in, breathe out. Oh, low stress. Keep down, keep down. Oh, it's quiet. Ah, khayr bay noqone. Dhiigkarkanaasi qiyaasay, blood pressure is high temperature right now. Oh, nabal hadhow iska eegi. Imikaan doonan, imikaan doonanaya right now. Ah, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Maxaa kale anigay maanta iga qaatay sawma gacanta badde. I am going to the war. Haye, maanta waxaa ka dhacaya halkaas. Never heard, never seen, xataa in history, xataa in chemistry. I will see you tomorrow. I love you all. I love you, my children. Bye bye. Way noo tahay, way noo tahay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen.
Dagaalkii aan u baxay, aan qoriga u qaatay, aan halkaa u maray, aan ilaa intaa usii socday, dee Ilaahay waa kaa iga fursaday. Waxaan ku yidhi roob intuu Ilaahay ii soo daayey aan dee waa nimca ee ku qaboobay. Yaa ilaan haddaan us aragno markii oo aan sankubaaye arko, dee fooda isla galaamikaayun baan dhulka rafan lahaa. Dee waabaan hubaa taa, waabaan hubaa. Haddaba waxa weeyaan first question diga ugu horeeya waa waxa weeyaan dee maxaa hagbadda igu kalifay markii ugu horeysayba? Yaa hagbadda maxaa igu kalifay markii ugu horeysay baan la faragalay? Waayo talo dee answerkuna waxa weeyaan soo caruurtan lamaan baxsanayn, soo caruurtan xaggan kalamaan tegi rabino, soo maan doonaynay dhaqankoodii soo bartaan oo afkoodii soo bartaan. Oo waxaan ku idhi maanta ilaan aniguna Ingiriisiguma budka la dhacaya, iyaguna Soomaaligubay budka la dhacayaan. Dema Ilaahay baa noo qoray inuu budadkaa la dhacno, waddankaayaga inaan ku noqono oo aan waxaan ku idhi iyaguna ay intay horta marka ugu horeysa halkan waxay ku fiican tahayba waxaaba dee advantage uu yahayba dee waxbarashadii. Waxaan ku idhi intay meel ka gaadhaan ay markaa wadankoodii ay ka noqdaan dee dictoor iyo waxaan ku yidhi president iyo waxaan ku yidhi dee ay wadanka sidaa kor u qaadaan. Ileen waxaa loo baahan yahay yar yarku inay sidaa usoo kacaan oo wadankii dee ka dhigaan wax kaliyo ismaansigule. Haddaba waxa weeyaan imika waxa weeyaan haddaba dee xaajiina marka wixii jaad magaalada jiray oo dhan ee adduunyada jiray oo dhan uu calooshiisa ku dhan yahay, ee dee uu digaagad waala sidaa nir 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 nirta wahayuu dee shaqada baaranayay. Dee imika wakaa Ilaahay naga furtay. Waxaan ku jaadkii inta ban karoos la saaray dee aanu ka nimcaysanay ee maanta uu dee inta shaqadii galay uu shaqa uu lacag keenayo, uu biil keenayo, oo ciyaalkii uu iskuulka geynayo, kasoo qaadayo. Oo waxaan ku yidhi dee alxamdulilah, aad markaad baxdid ba aragtid nin halkaa ama tiis yaraa ama kiis yaraa daadahaynaya. Dee waa wax Ilaahay laga helo. Inkastoo dee dadka cabajkay laynu shaqeeyaan markuu maqnaana aan tagayo dee aragiisa aan u jalleecay. Imikana dee uu yara batay, bartaan un fadhiyo. Waxaan ku yidhi gaariyey gaariyeyda unu hayo ma su-aalin, ma su-aalin dee. Laakiinse maaha wax kasta miyaa la isla helaa? Dee waa nimco Ilaahay, intaan weynan dee ku xamdi naqaayon dee alxamdulilah idhaa. Haddaba imika tala waxay ku eeg tahay haddaba inaanu xaggan deg deg uga tabaabushaysano oo aanu caruurtii celino oo aanu afkii soo barno oonu dhaqankii diintii waxaan ku yidhi isaga sidaa iyagoo u haysta gacmaha u xajisanaya Ay markaa intay soo noqdaan, ay waxbarashadoodii dhammaystaan, ee haddana ay noqdaan, ay waxaan ku yidhi wadankii dhulka ka qaadaan. Tala halkaasay joogtahay, xaajigiina dee ha ila qacan qabto sidaa aan ku anbabaxno. 18 May baaba soo socota. Waxaan ku yidhi aan islahaa wadankii aad sidaa uga boodidad, sidaa waxaan ku yidhi adee ka dhigtaan dabaaldegii adduunka ugu weynaa, ad waxaan ku yidhi wax kaliya Cismaan Sugulaad halkaa ka samaysaan. Laakiin de hadday taasi ii suurtageli weydo, waxaan ku yidhi sankubaayay ay iga kharibtay. Dee maxaan samayn? Tan unbaan shidi, tan Bristol unbaan waxaan ku yidhi aan sidaa u shidi. Taasay ku dheegtay. Iska nimca Ilaahay, dumarka oo dhanba taasa haysatee, laakiin alxamdulilah, haddana waaba alxamdulilah. Naa xilligan waxaan isoo qaraacayaa, markaasunbaa laysoo qaraacaan dhulka saa salka u saarna. Bal adduunyadan eega. Halo, wacalaykum salaam. Haa, qaaliba, haa, maxaad iga rabtaa adigu? Naasan kubaayaan doonayay iyo adiga kumaan rabine. Aan aday ku soo dirtay soo maaha oo iska kaa soo horreysiisay. Anuu dagaal baan u socday baan kuri, dagaal baan u socdayoo shalay waxaan u soo baxayba roobkaasi haddaanu i qaban, waxaan ku idhi bartaasanu gelgelan lahayn. Haddaba waxaan ku idhi dee waan iska naari shaytaankee, laakiin adigu maxaad rabtaa oo waad igu soo socotaaba? Dee waaye kaale, bal kaale, waayahe, waaye, waa nooyi goodho. Wacalaykum assalaam. Way iska soo horreysiisay, bal waynu arki waxa la timaada. Abalanse soo yara hagaajiya. Dumarku way analysis badan yihiin, inkay sidaa u analyse gareen wejigayga, tinkii shalay iga soo baxay saa indhaha u duldhigayo baanse soo yara taabtaabto, waqti lama hayo.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye.
War saaxiib, waran? Waa saaxiib, waqti hore isku kadambeysay. Waay waay saaxiib.
Akhyaarka.
Ii waran saaxiib?
Wallahi aad baan
Ka war reerkii oo familigii dhammaan see leeyahay?
Maasha Allah wallahi.
Saaxiib, wadankii inama ku noqotay dee wadigaad waxa kaniga hor yimid.
Walaal, maxaa ku noqon suurigaa kala dambeeyay noqosho mala tani.
Walaal, wadankii maxaad ugu noqon?
Walaal, Wadankii aan kuma laabanin, wadigaa yarkii xafiiskaasan haystaa un ciidan dhan baan maamulaa moogta.
Oo walaal.
Meesha Walaal, kale aan ku sheegi.
Oo walaal, way intaasaad soo martay, waxa ma kula tahay raygii iyo wixii aad usoo tahriibtay waad gaadhay?
War ilow ilow ilow.
Ma sidaas ah?
Kuma laabanaya, iska ilow.
Waan gartay, hey.
Waxaan ku yidhi iga waran balniyo saxaabtii iga waran.
Waa asxaabtii saaxiib, waran qaasiyo.
Hey.
Waa raggii dhammaan xildhibaano, wasiiro, odayaal, raggii qaar baa agaasimayaal ku xigeena. Daadu saaxiib, jaamacadda Boorama baad ka soo baxday, maxaad xildhibaanayaa ku doonan weyda ama agaasime?
Waqti waxaan ma goortaan ka soo baxnay bay qarxeeneen xitaa bahasheedii aan shahaadadii meel ku
Saaxiib, raggaan laba laba ugey garanayn baa xildhibaana. Adigu halkaa computer saaxiib, wadankii tag. Aan waxaan filayaa inaad yacnihi calashaan boos weyn maanta ka helayso.
Ma waxaas aad igula talinaysaa?
Saaxiib, Waa sheegan ku hayaa saaxiib.
Meesha kasoo tahriibaa waxaas ka dhacay madaga. Hey.
Maalmahan 18-kii May baa la dhigayaa.
Waa sax.
Somaliland ee Bristol baa sanadkii 18-kii May lagu dhigayaa, meel walba oo la iskeeyo.
Hey.
Sanadkana Bristol aad iyo aad baa loogu dhigayaa.
Waa runtahay.
Saaxiib, waxaan rajaynaya inaan 18-ka May sanadkan isku wareysano.
Dee bisti.
Waa
Sax. Waa dee aad baan u salaamay.
Calankaadu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe waa caleeladiino horweyn ku imaano aku hiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Calaykum salaam walaal, sama fiicin walaal, alxamdulilah.
Waan kaa habsaamay, busy baan ahay.
Waxba malaha walaal, musalsalaa iska daawanaya, waxba malaha soo socdaa kamuu balbixina. Hay, bal ii sheeg, hay, maxaad war ii sitaa bal caawa?
Walaashay Qardeeye lacagtii waxay siisay Sahra.
Ma mase gubaay?
Haa.
Sare Suuldaan.
Ayay siisaa.
Haa, warkaa waa kii keenay kii muraayada weynaa.
Sahre inan ay u edo tahay baa soo tahriibay, keliyaha lagala baxay, marka lacagtii oo loo baahday.
Oo uu soo tahriyey?
Haa.
Oo uu soo tahriyey?
Haa.
Oo keliyaha lagala baxaya oo makafu gacanta u galay?
Magafu gacanta u galay. May khayr bay insha Allah ku dhamaan.
Uu hadhay kaasi.
Khayr bay insha Allah ku dhamaanaya.
Inaguna xagga ayuu kasii soconaa, isaguna uu ku soo socdaa oo magafuu gacanta u galay. Iminkaa biliig meerkadkii laga iibin doonaayo.
Aamu.
Ma nimcaan, ma nimcaan, nimco.
Insha Allah khayr bay ku dhamaan walaal.
Waxaan ku yidhi waynaanu xaggan ka tabaabushaysanaa.
I know, walaal.
Ka dhamaystay, waynaanu ka tabaabushaysanaa xaggan.
I know. Wuu iskaga tegay.
Oonu ka tagnaa oo waxaan ku yidhi inaguna xaggaasan hagbaddaa, inagu waxaanu galayna kuwa ii kala cararo.
Waan ogahay.
Iyaguna way soo socdaan.
Odayaalkayba duu soo wada taagay.
Markaa waynan qacmaha isqabsanaa oo waxaan ku yidhi aanu halkan ka tabaabushaysanaa. Iminkana 18 May baaba soo socoto.
Haa.
Dee wayna sanidhayda maaba weeyaano.
Haye.
De markaa waynanu shidnaa.
Waaba sida tahay unshadana insha
Haa, markaa waxaan ku yidhi wadankeeni waynanu u tabaabushaysanaa aynu tagnaa.
Okay, insha Allah may khayr bay ku dhamaanaysaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Okay.
Qardeeyana waxaad ku tiraa sankubaayga un ka dayna dee wanaanayse, waxaad iyadana salaaniga gaarsiiyo, xaal qaado ku dhe.
Marka waynu qacmaha isqabsanaayo, aanu xaggana ka tabaabashaysanaa. Sanidhaydana waa 18 May, markaa waynaynu shitaa taana.
Insha Allah waan shidan ayadana.
Markaa saasaynu isku ognahay.
Okay, insha Allah.
Walaal, asalaamu calaykum. Hay walaal, insha Allah. Hay walaal, asalaamu calaykum. Silaali bal waa madow dibadduna.
Walaal caadi insha Allah khayr baan kuu rajaynaya.
Insha Allah, adigana sidoo kale. Hay walaal, asalaamu calaykum. He feeling very sad tonight. Maanta murugadan lay sheegay ee lagu yidhi inankii yaraabaa soo tahriibay oo makafa gacanta u galay. Caruurteeni waa kuwaas, way soo lugo-ayaan oo waxay u soo tahriibayaan oo makafa ay gacantooda u galayaan inay imaadaan xaggan afkii lagu iloobay. Ee waxaan ku idhi aniguna sidaa Ingiriisiga budka ula dhacayo, iyaguna ay Soomaaliga sidaa budka ula dhacayaan, ee inuu Ilaahay nagu qaban. Daba waxa weeye waynan wadankan ka tabaabushaysanaa ee caruurtii adna Ingiriisiga aan sidaa budka ula dhacayo, iyaguna Soomaaliga ay sidaa budka ula dhacayaan. Ma Ilaahay baa nagu qabtay? Dee waynanu ka tabaabushaysanaa. Hey feeling very depressed. Hey feeling very low. Hey feeling very sad. Every day stress is high level every day of my life since I come here. I need to go back. I need to take all my children back. All of my children back. Yes, that is the plan forward. Waa inaan focuska caruurtayda saaraa. Waa inaan focuska lifekayga saaraa. Saasay badan xaawna badan iska seexda.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhow.
Hadda waa igu dheereeyeen ya sanisi maahe.
Laakiin dheeriman karina.
Waan ugu dheereeyay soo maa? Salaam calaykum. Horta walaal, magaca? Cabdi. Anna dee kasraa barasho wanaagsan. Magaalada ma deganaydin? Sax sax, hore idimaan arage ya meesha magaalada ballaaratay ya. Dadka loo dhexdhexaadin annaga la hadalnay aan u xisho xisho. Waxaan ku yiri markaan dhakhtarka haya dhegeyso, dhakhtarka markuu galo aniga wax walba u sheegaya, suma fahmin?
Dee wax walba waa ii
Wax walba anigaa u taabanaya, anigaa wax walba u sheegaya. Markaa ma rabo inaad juuq iyo jabaq tidhaahdo. Adigu aniga u sheegaysa wuxuu maanta aniga isaga baan u dhigaya.
Taabo waa ii.
Waa wada sheegtay.
Waxaan ku sheegayna.
Waa saxiix.
Waa soo turkeeyaa.
Inkaadi waaye, inkaadi. Mrs. Kumar. Yes, here, here. Come this way, here.
Doctor, aba horta soo dhow, laba qof oo socnaan halkan horta kaalay. Today I come with her. Horta makaa doonaysa in kaaga turjuma oo nin adeer ma Soomaali baad ahayd?
Excuse me?
Are you Somali, my friend?
No, I'm Nigerian.
Okay, Nigerian. Okay. Kuma noo keena Nigerian kuna. Yeah, waaba yaabay. Anyway, listen. This woman here, she has few complications. Okay?
Yes.
I think she is contaminated.
Excuse me? Contaminated?
Yes, her organ, she have problem with her organ. So kelyaha ma ahayn de. Horta maxaa kelyaha ka si ah?
Keliyahaas dhiig bay fadhiya dhow.
Dhiig bay fadhiya.
U sheeg, haa.
Dhiig, okay. Her kidneys, you know, the one here and here.
Yes.
The two kidney we have that we drink water for. Basically, she has, the blood is sitting down in her kidneys.
You mean there might be a blood clot in her kidney?
That's another way of saying it, yes. But the blood is just sitting down in her kidneys, like, yes.
I think that's what you're trying to say, a blood clot. So we will do
Well, yes, the same thing, yes. But yes, that exactly that.
That's going to be dangerous if that is the case. I think we will need to do examinations to see if that's true or not.
Okay.
That could lead to death.
Okay, but that is not the only problem. She was talking about something else. One more, which is maxaad sheegaysaa horta?
Tiraahdaa waxaa tiraa wadnuhu i gariirayaa, saasuu rug rug rugtay hayaa, waxaan ku yidhi inuu iga soo baxaan ama dee aan waxbaba ahayn.
Okay. Now this is the major issue, you know, kidney issue, but this problem, major issue. You see the difference? So and now I explain to you.
Okay.
You see the heart, the one here.
Yes.
The one that we breathe, you know, everything from, you know, the one that makes us live.
Yes.
Her heart is jumping up and down, book, ba, book, ba. Any minute, it will run there against right by you. Her heart is jumping up and down.
Sheeg.
Heart is jumping up and down.
Yes, you know when you sit down and you're like watching the TV and you're like eating your pasta, you know, and you're calm, and your heart suddenly bug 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 bug, woo, and you think you die.
Yes. I think what you mean is there might be palpitations.
Palpitation. I did this in the science class when I took the PhD from Somalia, 1987.
That's when
I did this. So palpitation. Oni ku sheegi lahaa palpitation baa ku hayade.
Palpitation lama sheegayna adigii lahaa maxaa ku haya u sheego micnee.
Yes, I think that might be the case. Palpitations occur mostly in elderly women sometimes.
Elderly woman, yes, she's now thinking about second wife, you know, she's going to the Nakaya now.
Ii sheeg maxaa tidhi?
Wuxuu yidhi dadku markay ma garanaysaa ay yara gaadhaan da ma garanaysaa ay da ma garanaysaa gaadhaan
Da haa caynkeeya.
Markii daaduu 40kiiba madaxa la galaan.
Anaad leedahay daa baa ku haysa.
Wadada kuma hayso mahane.
Da baa ku haysa.
Nigeriankin anaa kaa celiyo kaadi.
Da bay ku haysa Ma aniga?
Horta meel baan joognaaye.
Aniga gaari baad leedahay.
Hay gaari dhegeyso, meel baan joognaa u kaadi horta. So anyway, these two problems is giving her problem. This woman, she cook for me, my children. When I come home, I come to the house, you know, nice. So if she go, then you know, at least please, couple of more months before, you know, until I find the other wife, just give her some medication.
I'm he wife.
My wife. She's Yes.
Yeah, I'm your wife. Yes, he husband.
So until I find the other wife, give her medication.
Okay,
At least.
Wadi ammaanaysaa.
I will put this down. I will put down the problems that occur.
Okay.
In Mrs.
Mrs. Uma.
Yes, Mrs. Coman. Sorry. I will see. I will put them down, and then we'll see what we can do. And then
Waar xabad baad ka ilowday.
Thank you, sir. Eh.
Madaxiiba adaa u sheegayba.
Maxaa madax markaa iga hayaad ku yidhahda?
Madaxuus
Wax walba u sheegno, anagaa u sheegno wax walba imika.
Waar Madaxii baad ka ilowday ifaaraya, madaxiibaad ilowday, saa la mooday in layga tumayo, layga qaraacay.
Laga tumayaa.
Haa, markaa gujo waa la gujinayaad moodaa.
Okay. One last problem. You see, I tell you every problem, but one more problem she complained about. You see her head.
Yes.
This head we have here.
Yes.
You know, the brain where we think of, where program everything system here, yeah?
Inside the skull.
Inside the skull. This guy, he, doctor, like, in 1987, I used to do this.
Iyo adiguna xaskaadina.
Okay. Her brain feel like hammer, you know, when you make a nail building, hammer, her brain.
U sheeg.
It's his problem.
Saasaa Gowl iga hayaa nog nog nog.
So There's some sort of pain inside her brain.
Do you know when you feel like hammer your head and you're just sitting down, watching TV, eating your pasta, gadao, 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 gadao. That's the problem with her head.
It's a bug, bug, bug.
Yes.
I can't move it.
I'm struggling to think of a logical way to explain that. So there's a hammer in the brain.
And for example, you, You get up, yeah?
Me, yes?
And you go here and you get hammer, bam, bam. It is painful, right?
That would be assault. That would be.
Yes, but listen, you are confused, man. Obviously, no person is going to go hammer some person. No, no, listen, that is impossible. But it's the feeling, the sensation of getting hammered she has.
It's bug, bug.
So there's a picking pain inside the skull.
Yes, now you understand me, man. Where did you get your PhD? Are you a doctor?
I think I will put that down as well as I describe the pain.
Okay, Thank you. That's it. You're gonna, okay, thank you.
No problem, no problem.
Awal habsaanay haddaba shir baan leeyaho 18 May waa tan la dhigayo odayaal baa sugayee Sundaydi waa tan sankii naga soo gashay.
U sheegtay horta?
Maxaa tiri? Waan u sheegay wax walba iminkaan tegaya ka Waan soo dhammaynayaa.
Mari waayahay. Aad igu joogsatay ee xaggaad socoto.
Raali Waa saxe. Okay, anyway, now, doctor, we have to go because we have few things to do. So it was nice meeting you. What's your name?
I'm Dr. Peterson.
Ah, ma sheegi jirtaa Peterson.
And your name is?
My name is Mr. Gasle.
Gusle.
You can pronounce well. Try again one more time. Say Gasle.
Gusle.
Gasle, yes, you'll get there. Thank you.
Nice to meet Nice to meet you too.
All right, see you, sir.
Kumaan.
Abu Mari, soo soco.
Aabahay nooga joojisay markiina labadaadiba maanta farxadaada ku garab taagnaanaa ahayde bal maxaad markii u tegay?
Hooy wuu daalanaayo, iska daa, haska nafisa.
Ilaa sariir buu jiifay, waxna muu daalanayne.
Hooyo, anigaa kuu jooga de.
Dee waayahay, bal adigu waad iga turjumi.
Hay hooyo, anigaaba kuu jooga.
Adigaa ii jooga, ingiriisigii baad haysaayo.
Soniga haystaa.
Hay, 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 hay.
Hello, Mrs. What's your name?
Kamani?
This is Kuman, my name, yes.
Okay, Miss Kaman. Nice to meet you.
It's my daughter.
Sam Sam, have you told your mother why we called her in today?
Yes, I have, absolutely.
Okay, well, All right, cool.
She's willing to discuss this.
I want you to tell your mother that you have been really bad. You gonna do that?
Yes. Hooyo wuxuu yidhi markan anigaba classka ugu horeeya qofka imaada.
Oo waabad ugu horeysaa.
Waaban ugu horeeya.
Dee waan garanayay.
Dee waa newskan.
Okay, hold on a minute. Your mom doesn't seem to be upset about.
Yeah, so this is how she deals with bad news. She tends to put a smile on her face, and then inside she's actually hurting. But she's trying to force a smile.
I see.
Yeah.
Okay, well, I want you to tell your mother your grades have dramatically dropped in the last 2 months from A's to U's.
Right. Okay.
So if you do not change anything from your behavior in class and your attendance and all the bunking that you've been doing, If you don't tell your mother that you are going to sort that out, then I have no choice but to kick you out of school.
No, I understand.
Afartu fiiqay wuxuu leeyahay afarta kugu fiiqay.
May, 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 may. Wuxuu yidhaahday waxba ha bedelinba sida tahay how.
Dee feri waan garanayay, waan garan yaro mashxarada ku daray.
Dee haa hooyo,
Waan garanayay caawa waxaan ku idhi cashan ku siinayaa fiican.
Hey,
Waxaan ku idhi innaga waa nooyo ballan.
Hey, okay, hey, hooyo.
Kuwad sidaas.
Yeah, so she's like deeply saddened, appalled by my actions, and she said that I will change and she will make sure that I get the support at home so that I can be a better person in school.
Exactly.
Okay. And if we catch you one more time smoking in class, we are going to expel you.
Wuxuu yidhi ba waabad way shidan tahay inantaada waa dab baaba ka baxaya.
Dab baa ka baxaya hooyo.
Smoke waxa weeyaan feri.
Dee haa hooyo, waa saas. Waabad fahmaysaa hooyo. Maxaan ku turtumi? Af Ingiriisiga waabad fahamtay hooyo. Hey, iska nafisno and like waxba aanad iska qabanin ila mar kasta waa dadaashaay.
Wuxuu kuli markaa nafis.
Iska nafis hooyo.
Break wad Dee alaabo ku siinay waa dabaxay mayso baan ku siinay adna.
Break yar iska qaado. Hey. Allah hooyo.
Okay.
Hey, hooyo.
You can go now.
Okay.
And tell your mom thank you for coming in.
Thank you very much.
Okay, thank you very much.
You have a nice day.
Okay, bye.
Somaliland baydhagii baan tegaynaa, waan caawin soo dhigtayn soo muraynaa. Waxaan ku wadankeenii ayaa celebration loo sameynaya. Waxaan ku idhi haddaba waxbay ka dhiman intana xagga saartee naina Maryam guri.
I don't want to go to no Somaliland thing. What do you mean you don't want to go to Somalia? I bought first day at home.
Taa is Maraykan Maraykanaynaysa ha dhegaysanin bahashaas waxaan ku Maxaa tiri?
Hey, hooyo.
Waxaa ku daa right choice.
We need to. Hey,
We need to go one leg stand party tonight.
Hey,
Hey,
Club19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen.